Gurigeynii oon 27 sano aan ka maqnayn, xero qaxooti aan ku jirnay Kaakumo oon ka soo nimid, xanuun badan aawgiis kabacdina iskaga soo laabtay waddankayga Soomaaliya. Markaa imid gurigaygii Boondheerane, dad baa iska deganaa. Intaan 6 bilood, 8 bilood, 7 bilood miyaa ma garanay, ayaan dacwadan ku jiray. Kabacdina alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin, degmada Boondheere wax weyn, kaalin weyn oo mug leh ayay ka qaadatay. Maasha Allah, kheyr badan oo baraka leh ayaan Ilaahay uga baryayaa. Mideeda kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida sideeda Liibaan Cali Yarow oo kaalin weyn oo mug leh asagana ka galay.
Waxaan ahay odayga reerka guriga leh. Gurigaa markiisa hore waxaa ka dhisnaan jiray mitir kubo, waa ka dhisnaan jiray, waa deganay, annagaan deganayn. Qaxi markoo dhacay, dhibka dhacay, waa isaga tagnay, 27 sanaan ka maqnayn. Markaan usoo laabani, gurigii waa la dhisaa, daba banaankana aad arkaysiin waa dhisnaa, jiingada waaweynaa laga dhisay guriga, waa la dhex degay. Waa u nimid gurigii, waxayna yidhaheen wax aan ka baxayn male, meesha rabtiin aada. Ilaahay wuxuu noo sakhiray dad cadaaladda muslimiin ah, daacad ah, Ilaahay iga sareeyo inaan dhehaynin waxba dhehaynin, Ilaahay iga sareeyo. Wallaahi oo bilaahi taala inaan $10 iga qaadan. Maama Zaynab Ilaahay khayr asiiyo, mudan gudoomiyaha Liibaan Ilaahay khayr asiiyo, dowladda Ilaahay khayr asiiyo.
Booskan gacantii dadkii lahaa lagu wareejiyo 27 sano kabacdi waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaadho. Reerkii lahaana waxaan leenahay booskiinu ku soo dhowaada, magaaladiinu ku soo dhowaada. Cid kasta oo hantidoodii la haystana, idanka Ilaahay dowladaa jirta, sharciyaa jira, cadaaladaa jirta, idanka Ilaahay sidaanay ahaan doontaa loogu wareejin doonaa. Marka dadku sharciga ha yimaadeen, degmada ay maaragtay ciddii wax laga haysto degmaday degan yahay qof walba ha tagto, sharciga ha yimaado, saldhigga booliska ha tago. Ilaahay idankiis cid walba maxay ahayd cadaalad darradii iyo xooggii iyo anaa xoog weyn waa laga baxay. Dowladaa jirta, sharciyaa jira, dowlad cadaaladahaa jirta weliba.